Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Waxaadna si toosa noogala socotaan muuqbaayaha CNA. Waxaana warka idiin tamin doona anigoo ah Cabdiweli Cabdi Maxamed. Qodobada warka iyaga ugu darkaroneed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa xarigga ka jaray aarga labaad oo ay magaaladu yeelanayso. Arday ka qalin jebisay jaamacadda Goolis ayaa xaflad sagootina halkaasi loogu sameeyey. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa goob fagaaro ah xukun ku riday dad looga shakisanaa in ay ka ganacsanahayeen khamri. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu darkaroon. Haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Guddoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa xarigga ka jaray aarga labaad oo ay magaaladu yeelanayso. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo eegahaya wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa si rasmi ah xarigga ugu jaray argalabaad oo ku taala agagaarka Cilmiloos, taasi oo ay dib u dhis ku sameeyeen ururka midnimada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cabdi Xiish ayaa sheegay inay u istaageen dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne.
Halkani waxaa waaye aarga labaad. Runtii argadaani sidii loo dhisay 1969-kii wax dayactira ay heshay ma jirto. Annagoo ah ururka midnimada Hiiraan ayaa u istaagnay inaan maaragtay aan bilicdan u yeelno, kusoo celino. Ururka midnimada Hiiraan wax badan oo shaqaa ayuu qabtay. Insha Allah wax badan oo hadda kadibna haddaan sii jirno oo sii noolnahay waa qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey hawshan.
Horumarka ka socda magaalada Beledweyne ay wadaan ururka midnimada gobolka Hiiraan, runtii waa dhallinyaro isxilqaantay, taakulayna aanan haysanin, xooggooda iyo maaragtay sheeg yani midnimadooda ayay heerkan ku gaareen. Meelo fara badanna way ka shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah xerada Daraawiishta ay ka qaadeen qashin fara badan ay ka qaadeen iyo 12 kaariko. Howlwadaag ilaa aargada way ka shaqeeyeen, waxayna ka qaadeen qashin fara badan oo yaalay. Runtii waa guul u soo hoyatay gobolka Hiiraan in dhallinyaro ay isxilqaanto, ay muruqooda iyo maaragtay isheeg yani maalkooda ay geliyaan, ayagoona cid kale ayna ka helin wax taakula. Runtii ka maamul ahaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan idinkala shaqaynaynaa amniga, waxaan idinkala shaqaynaynaa xasiloonida, waxaan idinkala shaqaynaynaa bulshada isdhexgalkeeda. Intaasba waa idinkala shaqaynayna insha Allahu ilaa idinkiis. Haddii maamulka degmada aan nahay, ayadoo maamulkii degmadii aas u idil yahay, gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii degmada ou joogo, gudoomiye ku-xigeenka amnigana ou joogo, gudoomiyihii arrimihii bulshadana aas joogo. Waa mahadsantihiin. Marka reer Hiiraanna waxaan ugu hambalyaynaa sida ay isu raacsan yihiin, sida bulshadooda ay mar kastaba ay u shaqaynayso oo amnigana ay ula shaqaynayso. Waa mahadsantihiin. Ururka midnimada Hiiraan gobolka iyo degmadaba inay la shaqeeyaan, annagana aan la shaqayn insha Allahu ilaa idinkiis, dhan kastoy tahayba. Waa mahadsantihiin.
Ururkan waxaan dadka u caddaynaa inuu yahay urur iskiisa isku xilqaamay oo raba inuu gobolka Hiiraan u istaago, oo raba inuu hore u mariyo taaka hadday tahayba ay ayaga ay xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda ay u huraan. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraanna waa urur dhisan oo madani ah oo la yaqaano. Ururkaana waa urur midnimada gob. Waxaan u malaysaa bulshada inay isku wadaan labadii urur, laakiin waa kala nooc. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waa urur dawli ah. Ururka midnimada Hiiraanna waa urur aan la garab taagana hiil iyo hoo.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, CNA Somali TV, Beledweyne.
Arday ka qalin jebisay jaamacadda Goolis ayaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Berbera. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigaysaa wariyahayaga Casiise Cali.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday holka Dheman Hotel ee magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Ardaydaasi oo gaadhay 78 arday. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, rasaabka gobolka, duqa magaalada Berbera, xoghayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha dekedaha Somaliland, iyagoo dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay cilmiga ay barteen inay uga sii faa'iideeyeen dadka. Ugu horaantii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Naasir Cali Shire.
Daawadayaal, ka raalli ahaada codka muuqaalkaasi, islamarkaasina codkiisu uu yar liitay. Haddii aan usii tallaabo qodobada xiga, maxkamadda gobolka Togdheer ayaa goob fagaaro ah xukun ku riday 455 dhalo oo khamri ah, waxayna xukunno kala duwan ku riday dadkii ka ganacsanahayay. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaynu eegahaya waryahayaga Sadaam Ilkacase.
Bahda cadaaladda iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa meel fagaara ah oo ku dhex taalla maxkamadda magaalada Burco ku burburiyey 455 dhalo oo khamri ah. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka boolisku. Wakiilka xeer ilaalinta gobolka Togdheer Faarax Maxamed Cabdilaahi ayaa sharaxay xukunkii kala duwanaa ee ku dhacay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga.
Khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 455 quraaradood oo khamri ah. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ahaa ganacsatada khamriga ka shaqaysa. Mid kale wuu baxsaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigana waxaa la saaray qiimaha gaadhiga 5%. Shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee hadhi habeen u taagan la dagaalanka mukhaadaraadka. Aad iyo aad waa inay la shaqeeyaan. Waxaa lagu soo duulay waa carruurteenna iyo ubadkeenna in khamrigaa la siiyo, khamrigaana in la siiyo waxaa lagu soo duulay waa ubadkeenna. Sidaa daraaddeed ciidanka booliiska waa in la shaqeeyaan. Waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda wakhti habeennimo ah. Waxay ku soo qabteen Geedihaan. Waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliiska eryana gaadhiga iyo khamriga. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waana la xukumay.
Taliyaha saldhigga dhexe Axmed Aw Cali Cabdilaahi Ganey ayaa ka waramay habkii ciidanka saldhiggiisu u soo qabteen khamriga iyo dadkii ka ganacsanayeyba, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Oo saacaddu tahay 3dii habeennimo, xog inuu soo socdaa. Dabeedna waxaanu ka horgeynay ciidan. Xogta markaanu saldhigga dhexena annagaa helay, warkiina bartii baanu taliska kula socodsiinay. Waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo gelin magaalada. Isla markiiba halkii baanu ka eryanay. Waxaanu ku qabannay meesha la dhahda Geedahaan. Ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaacsanaynay. Waxaanu ku qabannay hal eedaysane iyo gaadhigii iyo khamrigaasoo dhan 455 litir oo dhalo. Waxaanu aqoonsannay eedaysane labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay, oo aanu ka helay gaadhiga dhexdiisa mulkiyaddii uu ku iibsatay gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo lahaanshiyihii gaadhiga ahaana kii cararay. Siaanu aqoonsannay labadiiba waa la xukumay, kii aanu aqoonsiga ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabannayba. Waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo gaadhiga oo 5%-a, sida xeerlaaliyuhu sheegay. Baableeshinka ama shacabka Togdheer waxaan u dirayaa fariin ah baabi'inta bahalkan inay nagala qayb galaan oo ay xogta iyagaanu ku noolle xogta noo soo sheegaan, annaguna aanu ka hawlgallo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel ayaa goobjooga ka ahaa halkii lagu burburinayay khamrigaasi, ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Gubayno khamri saldhigga dhexe habeen hore ka soo qabtay, uu ka eryaday magaalada dusheeda Geedihaamna. Siday u eryanayeen baabuurkii khamrigaa siday uu ku qallimay. Dabeeto waxaannu ka dirray wiish baannu halkan ka dirray dawladda hoose. Wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba. Waa sidaa xeerlaanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen, waa 3 400.
Iyo 55 xabadood ama litir. Marka waxa weeye dee waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabi'iyo oo ubadkeennu ku baaba'aan. Horena halkan dhowr jeer baannu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaaladan Burco. Waxa weeye haddaanay iyagu warkana soo siin, dee waxa weeye waxba ma heli karro. Haddaanay gacan nagu siin hawsha aanu u hayno shacabka, waxa weeye waxaannu heli karraa ma jirto. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa shacabka reer Burco ama gobolkan Togdheer inay arrinka aad iyo aad noogala.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga CNA TV, magaalada Burco.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa ka cabanahaya, islamarkaasina loogu baaqay in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha wasakhda. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Gaarisa, Cabdifaarax Shire.
Shirkadda horumarinta Site Enterprise Promotion oo kaashanaysa ganacsatada caanaha geela ee magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa maanta waxa ay barnaamij wacyigelina ku qabteen suuqa weyn ee Municipal, kaasi oo looga hadlayay caanaha iyo nadaafadooda. Hadafka barnaamijkan ayaa ahaa in la dardargeliyo ganacsatada caanaha iyo macaamiisha faa'iidooyinka isticmaalka weelasha wax lagu shubto ee nadiifka ah, iyada oo lagu baraarujiyey ganacsatadani ay iska ilaaliyaan isticmaalka weelasha iyo caagadaha wasakhaysan oo keeni kara khatar caafimaad, ayna ka dhalan karaan jeermis iyo nadaafad darro ku timaada caano tayo leh oo wanaagsan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadleen ayaa ka dhawaajiyeen muhiimadda ay bulshada u leedahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo faa'iidada caafimaad ee ku jirta marka la isticmaalo ama lagu shubto caanaha weel nadiifa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaanshe Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka socdaa Site Enterprise Promotion. Maanta shirkadda Site Enterprise Promotion oo kaaysanayso bilcaanta ka ganacsato caanaha geeli, waxaan ka qabanay wacyigelin suuqa loo yaqaano Municipal Market, annagoo la kaashanayno qoladan Urban Planning, Public Health iyo KEBS qolo ka socdaan. Maamooyinka waxaan tusnay adabkii ay isticmaal lahayn xagga nadaafadda caanaha. Waxaa kaloon ka wacyigelinay inay iska dhaafaan caagadaha ay bannaanka ka soo aruurayaan ay caanaha ku shubanaan, maxaa yeele caafimaadkooda uma fiicno, xagga nadaafadda caanahana uma wanaagsano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Cabdirashiid. Waxaan ka socdaa Urban Planning section of sanitation. Maanta site baa noo yeereen, anagoo ka caawinayno magaala suuqan cleaningiisa ama sidii lagu soo celin lahaa bilicdiisa suuqa lagu soo celin lahaa. Site aad bay u dadaashay, annagana inaan wacaanada ay wadaan ay dadka u sheegaan sida caanaha loo ay u fahansinaan bilcanta ay weelal wanaagsan u hagaajiyaan. Annagana fursadda waxaan uga faa'iidaysanayna sidii ayaka ay suuqa ay u hagaajiyaan oona ay nala garab noqdaan sida aan suuqan u nadaamin lahayn, maadaama nadaafadda magaalada aan gacanta ku hayno, suuqan uu ka mid yahay suuqada magaalada aan nafteeda subax walba aan dad shaqaalo keeno oo nadaafadda dhinac ka wadaan. Marka taas baan annagana u imaanay. Bilcantan waxaan ka codsan inay garab nagu noqdaan inaan hagaajino bilicda suuqa.
Si kastaba, dumarkani halkan ku ganacsada ee caanaha ka beecshiraysta ayaa aad u dhaliilay dowladda deegaankani Gaarisa iyo madaxda kale ay soo doorteen, oo ay sheegeen in marnaba aysan halkan u imaanin si ay u arkaan dhibaatooyinka ama baahida ay qabaan. Cabdifaarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Magaalada qaxootiga Dhadhaab ayaa culays dhanka nolosha ay soo wajahday, xilli ay sheegeen shacabka halkaasi ku nool in ay dhaqaale xumo ka jirto gebi ahaanba deegaanka. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisalaan Salas.
Nolosha guud ee qaxootiga kadib markii hay'adaha deeqbixiyaasha ay sheegeen in dhaqaale xumada soo wajahday ay sababtay in la yareeyo dhammaan samafalkii la siin jiray dadka qaxootiga ah. Cabdullaahi Cusmaan Xaaji waa mid ka mid a maamulka xerada Ifo. TV-ga CNA iyo idaacad Tusma ayuu la wadaagay xaalka qaxootiga iyo culeysyada xilligan ka jira.
Marka waxaa annaga oo awalba dhaqaala darro la ilxumayn baa haddana waxaana soo faadsaartay inay tuugadii kor u kacdo, waayo dee qofku markuu wax waayo wax walbaa ka suurtoobaya. Hawlahaasaanu ka cabanaynaa: waxbarasho la'aantii, biyo la'aantii, caafimaad la'aantii. Bini aadankana sidiisaba waxuu ku noolaan karaa amni iyo Waxbarasho, hooy, dhaqaale, wax walba oo wuxuu u baahan yahay, ma aragtaaye, daruuri ah buu u baahan yahay. Hay-adihii hoyga bixin jiray, dadki waa hooy la-aan. Hay-adihii hoyga bixin jiray hooy hadda ma bixiyaan. Hadday bixiyaanna 2% ama 3 wey. Caafimaadkii anagu ma uma doonan karno Nairobi iyo Gaarisa, ma tegi karno, sharci aan ku tagna ma lihin.
Guddoomiye Cabdullaahi Cusmaan ayaa xusay in la yareeyey daryeelka caafimaadka, taasina ay sababtay nadaafad xumo iyo caafimaad darro soo wajahday boqolaal carruur ah oo ku nool xeryaha Dhadhaab.
Haddana goobihii caafimaadka sida health postyadii waa la dhimay. Isbitaalkii waxaa soo food saartay daawo la-aan. Hay-addii CARE ee, ma aragtaaye, nadaafadda iyo fayadhowrka iyo biyaha u xil saarnayd dhaqaalo la-aan baa soo wajahday. Bal wax kale iska daaya, shaqaalihii hadda nadaafadda ka shaqayn jiray kaamkan, tusaale ahaan hadda Ifoo kaleeto 20 baa laga soo reebay. Kuwii kale fayadhowrka iyagana 20 baa laga soo reebay. Kuwii kale iyagana ma biyihii waxaa imaatay, maaragta, dhaqaala daraa imaatay oo biyihii iyagana hoos bay u dhaceen, oo maalin walba waxaa meeshii taagan oon inay dadku, ma aragtaay, ay samalhaadaan oo.
Ugu dambeyn, mas-uulkan u hadlay qaxootiga ayaa fariin u diray dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera qaxootiga xeryaha Dhadhaab.
Marka waxaan codsanaynaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN-ka, inay dhaqaalo raadiyaan. Annagu waddanka annaga weli ma degin. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, cid kasta oo howlaha annaga wax ka qaban karta, waxaan u dirsanaynaa baaq inay naga soo gaadhaan arrintan.
Cabdisalaan Salas, Idaacadda Tusmo iyo TV-ga CNA, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laamaha sirdoonka dalkiisa ugu baaqay in aysan waxba kala soconin haddii ay timaado arrinta Iiraan. Warbixintaasi waxaa inoo qaada dhigahaya waryahayaga Baashi Cumar.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay laamaha sirdoonka dalkiisa inaysan waxba kala socon marka ay timaado arrimaha dalka Iiraan, islamarkaana iska fogeeyey khatarta la sheegay inuu ugu imaanayso dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Hadalka qalafsan ee ka soo baxay Donald Trump ayaa ku soo beegmaya xilli sirdoonka Maraykanka ay shaaciyeen warbixin sheegaysa in Iiraan aysan ku howlanayn samaynta hubka nukliyeerka. Waxay sidoo kale sheegeen inay muuqato in Kuuriyada Waqooyi aysan weli ka harin howsheedii ahayd samaynta iyo keedinta hubka nukliyeerka. Agaasimaha qaran ee sirdoonka Maraykanka iyo saraakiil sarsare ayaa Talaadadii warbixintan u gudbiyey aqalka sanadka ee dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo quwadaha caalamka la galeen sanadkii 2015-kii, kaas oo ay ku dhaleeceeyeen dalalka saaxiibada la ah xukuumadda Washington. Trump waxa uu bilaabay barnaamij diblomaasiyadeed oo uu ku hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay dalka Singapore kulan kula yeeshay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Warbixintan ka soo baxday sirdoonka ayaa sidoo kale ka digtay walaaca sii kordhaya ee halista weerarada internetka ee ugu imaanaya Maraykanka, dalka Shiinaha iyo Ruushka. Qoraallo kusoo bandhiga bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanka aysan ogeyn khatarta ugu imaanaysa dhinaca Iiraan, ayna u muuqato kuwo aanan hayn wax jawaab ah oo ugu falcelinayaan halistaasi. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay khas iyo jahwareer ku abuurtay gobolka Bariga Dhexe iyo meelo kale tan iyo sanadkii 2016-kii, balse ay isbedeshay markii Maraykanka uu ka baxay barnaamijka Iiraan. Si kastaba ahaatee, Trump waxa uu ka diga halista iyo daandaasiga joogtada ee wadda Iiraan iyo gantaalada dhowaan ay tijaabisay. Agaasimaha laanta sirdoonka aqalka sare ayaa sheegay in Iiraan ay farsamo ahaan u hogaansatay heshiiska nukliyeerka, inkastoo uu Maraykanka kusoo roga cunuqabateen. Warbixinta sirdoonka ayaa sidoo kale ka digtay damaca dalalka gobolka ee sare u qaadaya awoodda militari, taasina ay caqabad ku noqon karto danaha mustaqbalka ee Maraykanka.
Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa la kulmay islamarkaasina kulamo qarsoodi ah la yeelanaya saraakiisha dalkaasi militariga ugu sarsareeya, wuxuuna kala tashanaya qaabkii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha haatan talada haya. Waxaa warbixintaasi inoo qaadaa dhigahaya waryahayaga Xasan Waayeelka.
Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa kulamo qarsoodi ah la yeeshay saraakiisha militariga dalkaasi si ay garab u siiyaan inuu xukunka ka tuuro madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Hadalkani ayaa waxa uu ku sheegay bayaan uu ku daabacay wargeyska New York Times. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa isugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Venezuela. Shiinaha iyo Ruuska ayaa taageeray madaxweynaha xilka hayo ee Maduro, halka Maraykanka iyo dalal kalena ay aqoonsadeen Guaido. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay isaga oo bartiisa Twitterka ku soo qoray in uu la hadlay hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, islamarkaana uu taageerayo hoggaankiisa. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Jamie Hart ayaa waxaa lagu wadaa in uu ugu baaqo Midowda Yurub inay cunaqabateyn ku soo rogaan hogaamiyayaal ka tirsan dowladda uu hogaamiye Maduro, kadib markii uu la hadlay Juan Guaido. Ku dhowaad 3 milyan oo qof ayaa ka qaxay dalka Venezuela qalalaasada ka taagan awgeed.
Gebi ahaanba warkayagii habeennimo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinahayay anigoo ah Cabdiweli Cabdi Maxamed. Dhanka kameradana waa Safari, dhanka farsamadana waxaa inoo hagaysay Jadiida, sidoo kale naqshadayntuna waa Dhaan. Annagoo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo warkan warka xigantaan hawada dib u kulmi doono. Nabadgelyo.